Soomaalidu ay leedahay ee ka qayb galay kulankaasi waxaa ka mid ah shirkadda Dahabshiil oo uu matalayay Cabdirashiid Ducaale Dahabshiil oo ah maamulaha Dahabshiil. Waxa ay halkaa ay ku kala saxiixdeen heshiis u dhexeeya Dahabshiil iyo shirkadaha waddanka Qatar qaar ka mida oo iyagu maalgashi ku samaynaya waddanka Kenya, iyadoo ay munaasabadaasi ka soo qayb galeen ganacsato kale oo iyaguna gobolkan Geeska Afrika ka tirsan. Ugu horrayntii VOA da waxa uga warramay Cabdirashiid Ducaale Dahabshiil bal intii uu socday shirkan iyo waxyaabaha looga hadlay.
Runtii Yaasin, siaad u sheegtay, shirkan ee uu hogaaminayay amiirka Qatar ee ganacsato badan oo dalka Qatar ay kasoo qayb qaateen, madaxweynaha Kenyana uu runtii isna iyo wasiiradiisa iyo dowladdiisuba ay soo dhoweeyeen amiirka oo saaad u sheegtay Sheekh Highness Sheekh Tamim bin Xamad Al Thani iyo wafuudda uu watayba ay xiiseynayaan ama dareynayaan waddankan Kenya wixii ay la qabsan karayaan ama dadka Kenyaba wixii ay Qatar la qabsan karayaan. Aad baan ugu faraxsanahay haddaanu Dahabshiil ka qayb qaadanay. Shirkado kale Soomaaliyana waa lagu martiqaaday. Waxaa anagana martiqaaday runtii rugta ganacsiga ee waddanka Kenya oo aad ogtahay Dahabshiil ka yahay madax ka yahay, madaxda rugta ka mid yahay. Ganacsigaas aanu ka qayb qaadanay runtii waxaanu kusoo bandhignay waxyaalaha aanu ka shaqayno ama regionka guud ahaan ama gobolkan Dahabshiil shaqooyinku ka qabto, ama ha noqoto xagga isgaarsiinta oo Somtel aad ka warhaysid, ama xagga bangiga Dahabshiil Bank, ama xagga e-Dahab, ama xagga lacagta xawaalada ee remittanceska loo yaqaano. Markaa shirkado badan oo Qadara baa kasoo qayb qaatay.
Cabdirashiid, maadaama aad ka shaqaysaan arrimaha dhinaca lacagaha iyo weliba isgaarsiinta, haatanna gobolkan Afrikada Bari, gaar ahaan Geeska Afrika, aad ka fulisaan mashaariic aada u waaweyn, waxaa haatan soo korodhay intii shirka amiirku uu socday inaad heshiisyo aad la gasheen Dahabshiil ahaan dalkaasi Qatar. Maxay ku saabsan yihiin shirkadaha waxyaabaha aad ka wada hadasheen ama ka heshiiseen?
Yaasin, runtii way jirtay wufuuddaas ama ganacsatadaas amiirka la socday qaar ka mid ah heshiis baa na dhex maray.
Yaasiin Ciise Wardheere, VOA, Nairobi.
Waa tahay dhegeystayaal, halka aad ka dhegeysanayseen warbixintan uu Yaasiin Ciise Wardheere nooga soo diray magaalada Nairobi.